Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa markii ugu horeysay taariikhda Somaliland siisay macalimiinta rukhsad ama liisanka macalimo macalimiintiradoodu gaadhayso 1000. Haddaba munaasabad lagu dabaaldegayay 1000-ka macalin ee wasaaradda waxbarashadu ay siisay liisamada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiintii waxbarashada ugu sarreeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaas ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadaladooda.
Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan codsanaynaa liisankaasi waa inoo muhiim. Qofka dhakhtarka ahi mihnadiisa marka liisan lagu siiyo, adduunka meel kastuu ku shaqo tegi karaa.
Hambalyaan leeyahay maamulayaasha keenay. Qolooyinka aan keenina waxaan leeyahay ha lagu daydo maamulayaasha. Midda labaad, macallinka waxa weeyaan waa jaanis u haysto.
Hawshaas maanta halkan loo fadhiya waa hawl aad u muhiima oo insha Allahu aynu aad u jecelnahay inay inoo fusho, inteeda badanna inoo fushay. Aad iyo aad maamulayaasha baryahanba waanu la hadlaynay, aad iyo aad bay maamulayaashu iskaga xil saareen hawshaa.
Aqoonsi macallinnimo ayuu qofkaasi haysanayaa haddii uu liisanka uu qaato. Waxaa kaloo muhiim u tahay mihnad kasta adduunka oo shaqo ah oo laga shaqaynayo, waxaa muhiima inuu macallinku qofkaa ka shaqaynaya uu yeesho liisan.
Macallimiinta ruqsada soo codsaday waxay isugu jiraan macallimiinta xanaanada carruurta wax ka dhiga, macallimiinta dugsiyada sare wax ka dhiga, macallimiinta dugsiyada hoose wax ka dhiga iyo macallimiin jaamacadaha dalka wax ka dhiga. 1000-kaa macallin ee ruqsadooda maanta daah furayno, 1000-kii macallin ugu horreeyey waxa weeye waxay ka kala yimaadeen ama ka kala socdaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtiina waa faa'iido macallinka qudhiisa u taho intuu macallinku iska ahaan lahaa ninkii maanta yimid iyo ninkii 50 sano joogay si u wada ahaan lahaayeen, inaynu macallimiinteenna kala naqaanno, nin waliba wakhtiguu laysanka qaatay iyo nin waliba waxay aqoontiisu tahay.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Toorno.
Wasaaradduna ujeeddada ugu weyn ee u samaysay waxa weeye in la kala garto yaa macallin ah, yaan macallin ahayn. Liisankan marka wuxuu awood kuu siinayaa inaad markaa xirfadda macallinimada ku shaqayso. Macallin kasta oo aan liisankaa lahayni micnaheedu ma noqon karo markaa qof arday ama muwaadiniin reer Somaliland waxbaraya ma noqon karo. Waxaan ku adkaynayaa macallimiinta inta qaadato, waan hambalyaynayaa. Inta aan qaadanin inay si dhaqsaa u qaataan baan ku dhiirigelinayaa.
Wasaaraddu marar badan sidaynu idhahnay aynu wada ognay saddex waxay higsanaysaa saddex himilo sidii lagu heshiiyey 5-tii sano ee ka soo bilaabmay 2017-kii 2021-kana ku dhammaanaya. Shantaa markaa waxaa lagu heshiiyey fidinta waxbarashada ama educational accessibility in la improve gareeyo, kor loo qaado tayada iyo kobcinta tayada waxbarashada, iyo strengthening educational governance ama xoojinta maamul wanaagga iyo maamul wadaagga dowlad wanaagga waxbarashada. Marka intii taamarteena waynu dadaalaynaa. Waa in yaroo tusaale waan ka soo qaatay tii tayada ee tayeynta waxbarashada. Number one waxa ka ah ruqsadan aynu maanta bixinayno, liisanka waxbarashada. Marka maanta aynu ku dhawaaqnay taariikhda Somaliland markii ugu horreeyay aynu samayno liisan macallin la sameeyo. Waxa kale aynu u aqoonsanaynaa maanta maalinta macallinka Somaliland inay maanta noqoto, aynu sanad kasta aynu horta waxyaabo kale loo dabaaldegaa, macallinkeena waa inaynu u dabaaldegna dee. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta waa maalin weyn, liisankii baynu samaysanay. Intiina macallin maanta dee waa ka sarraysaan.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah.
Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.